Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa Madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mida inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo. Bahda saxaafadda dhammaantiin iyo intaan ka tegay magacooda raalli ha iga ahaadaan. Aqoon-yahaniinta waxay ka mid yihiin xubnaha memberka ka ah. Guddoomiyihii hore ee jaamacadda ayaa fadhiya, xubno muhiima oo wasiiro ah ayaa fadhiya oo hore. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, baahida waxay ku bartaa inaad waxa qabsato. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxidda liiga soo bursaday ayaan ku dhisnay. 48 saacadood hoolkan ayaan ku helnay. Markii meel kale nagala soo bursadana madaxweyneaan helaynaa insha Allah. Waxaa hubaal ah baahida badan waxay ku bartaa inaad wax qabsato oo isqaweyso. Waxaan runtii ku faraxsanahay guddigii qabanqaabada ee shirkan qabanqaabiyey oo aniga aan qayb ka ahaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Xalay cawanimaa la shaqaynayay, saaka subaxnimaa la shaqaynayay. Xildhibaana waxaan arkaya gacmaha kula jira birihii halkan yeelay. Insha Allah wax ka fiicanna waa qabsan doonaa. Howlaa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aada iyo aad u baaxad weynaa noo taalla. Waxaan rabnaa dowladdan inaan soo ceshano oo nagala boobay. Waxaa hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waco, wuxuu ugu yidhi: "War Daahiro, waa xanaaqsaneeda, maxaa kugu dhacay?" Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofa guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaan iyo booliiskii ay kaa dimiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dimiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga damiyey. Xoogaa inay is adkeeyaan damcay oo kaali iyo imaada qoortii qabay iyo wax noocaas. Wiilasha waa ku faraxsanaya, saxaafadda way duubeen. Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhallinyarada ugu badan aan soo dhaweyneyna oo xisbiga kusoo biirayay inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheekhi waa joogaa. Ballantaasaan la galay. Sheikhow, intaanoo dhallinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ayaa UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhallinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yiri. Hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhallinyarada maanta halkan aan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashii Maandeeq ayaa naga maqan. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa Madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mida inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay Himilo Qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno.
Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo dastuurka maanta la haysto Garoobe ku soo qori, Gaalkacyo ku soo qoray, Xamar shirkiisa ku qabtay ka qoray, dowladda ay ku meel gaar tahay, weliba culaysyo badan oo kale ay sii jiraan, ayuu wuxuu ku qabtay eelaboorka ayaa basas noogala qaadaya. Waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Iskool Bolisiya. Wuu abooday midowgii maxkamadaha oo haddee rag culculusoo ay maanta rag badan nagala jiraan, isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin, inuu xilka sii haysto wuu awooday. Iskuma wasa adkaynin madaxweynuhu, shir xaq iyo xalaal lahou qabtay, meeshuu dhigay.